Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda. Waa 22-kii Abriil, waa 2020. Waa mar kaliya barnaamijkeena falanqeynta, waa Arbaca. Daawadayaal, warar waaweyn iyo xogo kala duwan ayaan idin hayaaye. Shirkadda la yiraahdo Chipotle ama mukhaayadda dhinaca sida sharaa'iga ah ee faraha badan ee waa dabcan waa mid kamid a hodheelada ugu waaweyn ee dalka Mareykanka ka jira ee laga leeyahay, laakiin dalka Mexico, cuntooyinka dalka Mexico suubisa, ayaa waxaa la duldhigay lacagtii ugu badneed ee ganaaxa ah. Chipotle oo ah markaasi mukhaayad dalka ama shirkad weyn oo mukhaayad isku xidhan oo dalka Mareykanka oo dhan goboladiisa badankooda ku taala ayaa 25 milyan oo doolar oo ganaaxa lagu xukumay kadib markii lagu helay dembi ah in cuntooyinkeeda ay yihiin kuwo liita caafimaad ahaan iyo nadaafad ahaan, oo la sheegay in sanadihii intii u dhexaysay 2015-kii ilaa 2018-kii dad badan ay ku xanuunsadeen. Waaxda dhinaca cuntooyinka iyo badqabka ayaa dacwadda soo oogtay, laakiin waaxda cadaaladda ayaa xukunka riday kadib muddo ku dhow 4 sannadood oo ay socotay baaritaan iyo maxkamad. Ugu dambeyntiina waaxda cadaaladda dalka Mareykanka waxay ku dhawaaqday in dad gaadhaya 1,100 qof oo Maraykana oo ku kala dhaqan gobolada dalka Mareykanka ay xanuunsadeen intii sanadaha 2015 iyo 2018 udhexaysay, kadib markii cuntooyin liita oo waxyaalaha lagu daray cuntooyinka ay ahaayeen kuwo liita, waxyaalaha loo isticmaalay cuntooyinka lagu kariyo iyo sidoo kale qaabka cuntooyinka loo weeleeyey ahaayeen kuwo aada u liita. Chipotle wuxuu ku guuldaraystay inuu hubiyo badqabka shaqaalaha iyo ganacsa iyo dadka macaamiisha ah. Kadibna wuxuu kaloo uu ku guuldaraystay inuu fahansiiyo ama tababar heer saa siiyo sida badqabka cuntooyinka loo suubiyo iyo sida loo raaco brotokoolada ku aadan cunto bixinta iyo u adeegista, waxaa layidhi, dadka kalyeentiga ah, iyadoo dad badan ay heleen xanuun oo ay xanuunsadeen, ayuu yidhi dacwad oogaha dalka Mareykanka qadiyadda u qaabilsan Nick Hanna. Hanna waxa uu yidhi 25 milyuun ayaan duldhignay ganaax. Chipotle ayaa war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen inay aqbaleen ganaaxa, islamarkaana lacagta ay iska bixinayaan. Madaxa guud ee shirkadaasi Chipotle, Brian Niccol, ayaa war qoraal uu soo saaray wuxuu yidhi canaantani waxay noqon doontaa mid aanu kor ugu qaadno aqoontayada aan u leenahay cuntooyinka iyo inaanu si adag oo daran u qaadano, ayuu yihi, badqabka cuntooyinka iyo weliba in aanu dadka siino fursad kale oo ay kor ugu qaadaan cilmiga ay uleeyihiin sida cuntooyinka loo weelayo, ayaa lagu yidhi. Chipotle wuxuu ballan qaadayaa inuu kor u qaado cuntooyinka iyo badqabkooda, nadaafadda iyo hagaajinta tayada cuntada, kadibna aanu kasoo jawaabno, ayuu yidhi, arrimahaasi muddo kooban. Goorsii horeysay ayaanu bilownay, ayuu ku tooqay, in ay hagaajiyaan cuntooyinka iyo habka ay u habeenayaan, waxayna sheegeen inaysan isticmaali doonin waxyaalo raqiisa oo cuntooyinka lagu daro. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Warar waaweyn iyo wacaalo kala duwan ayaa noo soo socda, daawadayaale. Horta bal dalka Libiya oo dagaal markaasi culus uu ka soconayo. Dalka Libiya ayaa dagaalkii ka soconayay wuxuu u egyahay markaasi midaan abdal ahayn, islamarkaana marba mar ka damaysa kasii daraya. Ciidanka kasoo duulaya dhinaca bari ee dalkaasi ee uu hogaaminaya jananka kakan ee Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa weerar celis xogan kusoo kiciyey magaalada Tarhuna, ayagoo weerar iyo weerar celis halkaasi ka soconaya oo u muuqda mid jilbaha loo aastay, sida uu sheegayo taliska ciidanka dowladda la yirahdo Government of National Accord, GNA. Afyeen u hadlay jananka waxaa ciidankiisu ay soo qaadeen dagaal cir iyo dhul ah, iyada oo xalay saqbarkii ay kusoo duuleen magaalada Tarhuna, laakiin waxay ku jabeen furmaha dagaalka, ayaa lagu yidhi war qoraal uu soo saaray afayeenka ciidanka loo yaqaano Foolkaanada cadhootay ee dalkaasi oo leedahay Mustafa Almaji. Almaji waxa uu yidhi ciidanka oo ka dagaalamaya 80 kilomitir meel u jirta magaalada caasimada Tripoli iyo kuna xeeran, ayuu yihi, magaalada Tarhuna, waxa ay jilibka u aaseen, wuxuu ku sifeeyey caloosha shaqaystayaal kolka la soo abaabuliyey, ayagoo ku hoobtay, ayuu yihi, furimaha iyo afka qoriga, ayuu yihi, ciidanka cadhada markaasi volkaanada Volcano of Rage la yiraahdo. Isagoo u waramaya wakaalada wararka ee dalka Turkiga Anadolu, Anadolu waxa uu u sheegay in dagaalku uu yahay mid hadeerto gabaabsi ah, laakiin ay naflacaarinimo wado, ayuu yihi, xubno isu soo khatalay. Wararka ugu dambeeyey ee halkaas ka imaanaya waxay sheegayaan in dagaalku uusan ahayn mid ay fare ka qodan tahay. Deegaan kale ayaa dagaal culus uu ka bilowday, gaar ahaan waxaa la isku hayaa gacan ku haynta xarunta weyn ee ciidan ee Al-Jufra la yiraahdo, taasoo la sheegay in ay ciidanka GNA ku tuturoon yihiin. GNA ayaa waxay sheegeen in 17 weerar oo dhinaca cirka ay xalay kiciyeen, ayagoo u doomaray deegaano kale. Kadibna waxay sheegeen in magaalada Tarhuna badankeeda haatan ay dib uga caabiyeen, waxay ku sifeeyeen ciidanka soo abaabulay, maleeshiyaadka soo abaabulay. Xaftar waxa uu sheegayaa inuusan dagaalka far ka qodnayn, wuxuuna leeyahay ciyaar waa gali dambe, isagoo sheegaya in is-abaabul xoogan iyo dib u habeen ciidankiisa uu ku wado, balse waxaa la aaminsan yahay inuu ku jabay goobihii ugu badnaa iyo magaalooyinkii ugu badnaa. Magaalooyinka haatan ay dowladdu la wareegtay ayaa waxaa ka mid ah ee Saacadihii ugu dambeeyay lala wareegay deegaanada ay ka mid tahay Sartana, Qaraboli, Masalata, Qaryan, Tawisha, Mashruuc iyo Salaxadiin. Waxay sidoo kale dowladda hore u qabsatay magaalooyin ay ka mid yihiin magaalooyinka la yidhaahdo ama magaalooyinka labada magaalo ee caanka ah ee aadkana muhiimka ugu ahaa ee Sabrata iyo Sarmaan, kuwaasoo dowladda hore ula wareegtay. Ku dhowaad sagaal magaalo ayay dowladdu haatan xaqiijisay inay qabsatay, kuwaasoo isugu jira magaalooyin waaweyn iyo magaalooyin heer dhaxa ah. Dagaalka halkaasi ka soconaya ayaa u eg bandhig military oo ay isku wadaan dalalka caalamul Islaam, dalka isku taga Imaaraadka Carabta, dalka Masar, Sacuudi Arabia, Russia oo iyaduna dabada ka riixaysa ayaa dagaalka dhinaca Xaftar ka safan, halka Turkiga iyo Qatarna ay ka safan yihiin dhanka kale. Dalka Turkiga ayaase u muuqda mid asagoo awoodda dhinaca tiknolojiyadda cirka ka caawiyey ciidamadaasi. Turkigu waxa uu leeyahay waxaa la gaaray waqtigii lasoo afjari lahaa dalkaasi, iyadoo dalal badan oo reer America, reer Yuruba ay taageereen oo ay ku jiraan dalka UK oo isaguna dhawaan ku dhawaaqay inuu taageersan yahay dowladda China. China waxay sheegaysaa in dagaalku uu soo afgo'i rabo bay yidhahdeen 10-ka maalmood ee u horeeya ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. FBI da Maraykanku waxa ay sheegaysaa in ay baadhitaano ku sameynayso nacaybyo wadareed ah oo ka dhashay dadka indhayarta ah oo loo geysanaya dalka Mareykanka oo ku saabsan xanuunkan faafaha daran ee coronaviruska ama noqday markaasi mid si weyn dunida u halakeenaya. Waaxda heer federaal ee arrimaha gudaha dalka Mareykanka dembiyada baadhe ee Federal Bureau of Investigation ee FBI loo soo gaabiyo ayaa waxa ay sheegtay in ay baadhay olole, inay qaaday olole ballaaran oo ay kaga hortegayso dadka nacaybka aafeeyey, sida uu sheegaya madaxa guud ama agaasimaha guud ee hay-adaasi Christopher Wray. Mr Wray war qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay in ay isku dayo badan ay baadhay. Waxaana ka mid ahaa isku dayada, ayaa layidhi, weerar ka dhacay gaari basa dhexdiisa magaalada New York ee dalka Mareykanka baa layidhi toddobaad ka hor, kaasoo gabdho dhalinyaro ah ay afar gabdhood oo dhalinyaro ah baa layidhi oo koray ah ay weerar ku qaadeen xagga afka iyo joqojoqayn ah baa layidhi haweeney indhayar ah oo ay ugu yeedheen in ay tahay mid liidata oo xun oo xanuun keentay dalka Mareykanka. Waxaa la sheegay in gabdhaha yar lasoo xiday, ayagana haatan la maxkamadeynayo laguna eedeynayo in ay qaadeen weerar iyo isku day markaasi dhinaca nacaybka ah. Waxay sheegeen in ay joojinayaan in bulshada lagada tirada badan yahay ee Asia kasoo jeeda la dhibaateeyo, iyadoo Mareykanku ay sheegeen inay taa gacan bir ay kaga hortegayaan, islamarkaana aysan ogolaa doonin in dembi looga dhigo dadka xanuunkan faafaya, iyadoo horeyna loogu eedeeyey madaxweynaha dalka Mareykanka inuu ka qayb qaadanayo arrintaasi kadib markii xanuunka uu ku sifeeyey inuu yahay xanuunka Shiinaha. Daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Afrika ma qodna, qodobo waaweyn iyo warar kale inoo soo socda ee haatan MBS. Iyadoo dagaalkii dhinaca saliidda ee dhex maray dalalka Ruushka iyo dalka Sacuudi Arabia marba ay kasoo baxayaan waxaa dhaliyey culayska intuu leekaa iyo dhibaatada weyne ka dhalatay, ayaa waxaa haatan la sheegayaa in bishii hore, waa bishii hore Maarso 6deedii, khad telefoon oo dhex maray madaxweyne Vladimir Putin iyo amiirka dhaxal sugaha taajka boqortooyada Prince Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud uu ku dhammaaday cay iyo aflagaado, handadaad shakhsiyadeed iyo waxaa layidhi midda kutaag xoogan. Waxay arrintu dhalatay marka u horeysa, waxaa layidhi telefoonka uu diray Maxamed bin Salmaan wuxuu u diray madaxweynaha dalkaasi Putin. Putin iyo MBS ayaa hadalkoodu markii hore wuxuu u badnaa sidii looga wada xaajoolaha xasilinta suuqa iyo in laisla garto waxa la goonayo iyo waxa la yareynayo si qiimaha saliidda loo fadhiisiiyo. Laakiin waxaa la sheegay MBS inuu mar walba uu sameynayey ama uu ahaa hadaladiisu hadallo markaasi lagu sifeeyey kuwo qadaf weyn xambaarsan, islamarkaana uu arrinta shakhsiyadeynayay. Weerar hadalku wuxuu isku bedelay mid shakhsiyadeed kadib markii Maxamed bin Salmaan uu si markaasi qadaf ah uu ula hadlay madaxweynaha oo ka waxaa la aradan habka diblomaasiyadda iyo weliba sida dadku ay wada hadlaan. Putin wuxuu ekaa inuu degan yahay, wuxuuna diidanaa in la siiyo kama damays iyo waqtiyo loo yeedhiyo, wuxuuna raacayay wadiiqooyinka marka wadahadal dhinaca telefoonka uu udhexeeya laba dal iyo wadiiqooyinka dhinaca diblomaasiyadda xushmada guud ee wadahadal noocaas oo kale ah, ayuu yidhi sarkaal Sacuudi ah oo la hadlay wakaalada wararka Middle East Eye oo diiday magaciisa in la xigto. Kadibna Mr bin Salmaan waxa uu u ekaa mid qaylinaya, wuu qayliyey, aad iyo aad ayuu qayliyey, wuxuuna ku tilmaamay ama uu ka sheegay hadallo meelka dhaca Putin, wuxuuna ugu yeedhay inuu yahay nin qariban oo doonaya sida uu ula dhaqmo dalkiisa in uu annagana noola dhaqmo, ayuu yidhi. Taas ayaa waxay ka cadhaysiisay yaali Mr Putin. Putinna waxa uu sameeyey oo keliya telefoonka ayuu dhiga, ayuu yidhi, isagoo markaasi u arkay in uusan hayn qof lala sii hadli karo.
Sarkaal kale ayaa waxa uu Middle East Eye u sheegay in intii uusan Maxamed bin Salmaan uusan telefoon u dirin Putin, wuxuu markii u horeysay uu ka hadlay, la hadlay ayuu yidhi, ama ka tala qaatay Jared Kushner, oo ah wiilka uu sodega u yahay madaxweyne Donald Trump, ahna la taliyo sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka. Sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa ninkaasi inuu yahay difaacaha ugu weyn ee MBS ee Aqalka Cad marka la joogo. Waxaa la yidhi taasi waxay u ekeed in ka hor inta aan la gaadhin waqtigii la ballamay, baa layidhi, Putin uu kasoo barakaysanayay, baa layidhi, Aqalka Cad. Waa sida lagu qoray warbixinta oo uu sheegayay sarkaal markaasi joogay. Alaaba MBS marka uu sameynayo arrimo waaweyn oo noocaasa, wuxuu la hadlaa Kushner, Kushnerna wuxuu arrinta usii bandhigaa Trump si uu arrinta u barakeeyo, macnaha uu usii gacan mariyo baa layidhi, oo ugu sii duceeyo baa layidhi, oo lasii ogeysiinaya unbaa laga wadaa. Waxa uu yidhi arrintaasi waxay dhalisay in ay labada dal cilaaqaadkooda aad iyo aad u xumaado. Waxay arrintu gaadhay markii dambe in qalab dhinaca technologyga ah oo difaac oo labada dal horey uga wada hadleen xataa uu ku soo hadal qaado Misr markaasi waxaa layidhi MBS. Goor sii horeysay ayaa madaxweynaha dalka Turkigu laakiin wuxuu ku sifeeyey in haddii Sacuudigu qalabkaasi ay uu hayo ee dhinaca difaaca Ruushku hayo ay iibsanayaan, ay tahay go-aan caqliyeed oo mid qarameeda, oo uu leeyahay waa madax banaani qaran oo aad sameynaysaan, siday u sameeyeen Iran iyo madaxweyne Erdogan oo kala iibsaday S-300 oo Iran qaadatay iyo S-400 oo Erdogan iibsaday, taasoo ah, ayuu yidhi, madax banaani siyaasadeed oo iyagu ay gaadheen. Macnaha wuxuu ugu durxulayay bishii Sebtembar mar uu hadalkaasi jeedinayay, baa layidhi, isagoo ku sugnaa magaalada caasimada u ah dalka Turkiga, Ankara, Mr Putin in uu leeyahay bal gaadha madax banaani siyaasadeed oo waxaad gadanaysaan idinka hayda kasoo go'do oo Maraykanka mar walba kasoo marqaadanina. Dhanka kale, dagaalkii dhinaca midibidugtaagga ahaa ee saliidda ayaa la sheegay inuu qiimo aada u badan ugu kacay dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia, inkastoo laysku raacay in Sacuudigu uu kaga turturoonaaday dalka Russia suuqa marka ay qarqin timaado, oo awoodda wax soo saar ee dhinaca saliidda Sacuudigu ay ahayd mid qeyril caadi noqotay, suuqana ka tuurtay saliiddii dalkaasi Russia kadib markay bilaash ku dhaweeyeen. Haddana sida uu sheegayo ama ay sheegayso madaxa bangiga ganacsiga ee magaalada Abu Dhabi, Monica Malik, oo la hadashay Bloomberg, waxay yidhaahdeen waxay Sacuudigu dhumiyeen lacag ka badan 50 ilaa 60 bilyan oo dollar. Taasina waxay ka dhigan tahay in Sacuudigu isha ugu weyn ee wax ka helayay ay saliidda ahayd, laakiin Raashku maya, baa layidhi. Ruushka waa lagaga adkaaday suuqa marka ay timaado suuqa saliidda, laakiin yaa kaga adkaanaya suuqa tiknolojiyadda, diyaaradaha, hubka, rasaasta iyo sidoo kale waxaa layidhi suuqa dhinaca gaaska ee gaaska dabiiciga ah baa lagu yidhi, kaasoo ah, ayaa layidhi, meelo kale ama jeeb kale oo markaasi jeeb tuuga oo gacanta geli karo ayaa lagu sifeeyey. Laakiin Sacuudigu waxaa labada dakhliga ugu waaweyn ay yihiin waa kowa dadka dalkaasi u yimaada cimrada iyo xajka, waajibaadka xajka iyo sunnada cimrada baa layidhi, iyo saliidda. Labadaasba khalkhal weyn ayay sanadkan galeen oo coronavirus baa afeeyey ama si weyn waxu yeelay ayaa lagu yidhi warbixinta. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobo iyo warbixino kale oo dadweyn baa inoo socda. Qodobka ugu dambeeya qeybtanna, shirkadda Qatar Airways ayaa markii horeysay waxay qiratay in qeyb kamid a shaqaalaheeda aysan mushahar siin. Shirkadda diyaaradaha ama ee kamid a shirkadaha diyaaradaha ugu casrisan uguna caalamisan caalam, ahna shirkad kamid a kuwa aan joojin duulimaadyadii ay sameynayeen oo adduunka qaar u kala gooshgooshayay, ayaa waxa ay sheegtay war qoraal ay soo saartay in ay shaqaalaha qaarkood ay ka daahdeen oo ama uu ka daahay gunooyinkii la sii jiray bilihii Abriil iyo March ama bishii Maarso. Waxayna yidhahdeen intaa dib loo qaadi doono ama kor loo soo celi doono kolka ay xaaladdu ama marxaladdu hagaagto. War qoraal uu soo saaray madaxa guud ee shirkadaasi oo ay aragtay wakaalada wararka Reuters, Akbar Albakar, ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan rabnaa inay nacafiyaan oo noo dulqaataan," ayuu, "shaqaalaha iyaga oo marxalad yara kala go' dhinaca dhaqaalaha ama kaashka ah galay," ayuu yidhi. "Kadibna waxaan sameyn doonaa taas, waxaanu hagaajin doonaa, waxaanu qurxin doonaa," buu yidhi, "marka ay arrintu noo hagaagto. Waxaanu sii doonaa dhaqaale aada u weyn markay arrintu shirkaddu soo kabato," isagoo sheegay in dadka shirkadda ka shaqeeya lacag yaraanta ku dhacday iyo shaqa yaraanta ku dhacday taa micnaheedu ahayn in laga tegay. Waxa uu ugu laabqaboojiyey laakiin in la xarago mari doono, buu yidhi, marka arrimuhu hagaagaan. Qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.